Waxaa dib u qarxay dagaalka duufaanta fanka ee faraha kula jira xiisadda gobolka Sool, waxaana la baafinayaa kooxda Xidigaha Geeska oo jaani cirib meel ay dhigeen lalaayahay, kadib markii uu kubad halisa ku dhex qaatay daafacyadooda xidiga Nimcaan Hilaac oo huwan calanka Khaatumo State kuna garaacay gantaalo culus gooshii ay waardiyaha ka ahaayeen ee Somaliland.
Waxaan doonayaa guul midnimada dalkayga, waxaan doonayaa guul wada deeqda unko dadku
Haddaba warbixintan kooban intaana kula wadaagin, fadlan leyla dhac muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, adigoo falow dhahanaya beejkiga Shaacir Show si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada dambe. Weeraryahankii hore ee kooxda Xidigaha Geeska Hilaac ee hirgalay oo horey uga soo ciyaaray horyaalka Somaliland ayaa si hagar la'aana u hareer istaagay halganka adag ee shacabka Laascaano. Laacibkan la qaab ciyaareedkii Ronaldo ayaana fariin culus u diray kooxdiisii hore ee xeradii uu ku soo hana qaaday ee Hargeysa. Waxa uuna isagoo huwan calanka Daraawiishta hees siyaasadaysan kaga naxsaday saaxiibadiisii hore ee Somaliland.
Asadkaagan ku hayaa intayda sahidhisa.
Intaa keliya kuma uusan simine heestan sooleysan ee ka samaysan ereyada sunta kuna socota Somaliland, oo waxa uu si cad u yidhi: sareedaan kula rabaa, sunbaad ii qooshaysa, samaan baan ku wadaa, sokeeyaan ku arkaa, anaa siriq ii dhigta, saaxiib baad igu hodaa, sakiin baad qaadataa, halkaan ku nuglaasartaa, sanduuq baan kuu ahaa, sirtaadaan kaydiyaa, suuqa taydana wadaa, dulqaad baan kugu sabaa, misena waa ka sii dartaa.
Shacabka Laascaanood ha guulaystaan. Dhammaan waan garab taaganahay Soomaa shacabka Laascaanood.
Tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisadda gobolka Sool, waxaa soo badanaya fanaaniinta qaar ee sida weyn uga dhex muuqata fanka Soomaalida oo la safan shacabka Laascaano, sida Ilka Casaqays, Sharmaboy, Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin kale, iyadoo fagaaraha laga waayay fanaaniintii Somaliland, gaar ahaan kooxda Xidigaha Geeska oo kol hore looga bartay falcelinta dagaal faneedka, inkastoo kabtankoodii weynaa Maxamed BK ee ka soo muuqan jiray kulamada caynkan oo kale uu ka fadhiistay farahana ka laabtay guud ahaanba fanka.
Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Si kastaba ha ahaatee, jamaahiirta daacadda oo ah Jamhuuriyadda barakaysan ayaa weli jawaab kule ka sugaysa wiilka u gaaban sida Messi ee Mukhtaar Bayrof, ka oo lagu xasuustay hertidii uu kol hore kala hortegay hobolka Nimcaan Hilaac oo horey haraatiku lagu soo riday kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan Somaliland, markaa oo macalinkoodii weynaa ee Laab Saalax uu ka saaray xidigan xerada tababarka.
Intuu naxli kugu tarmaay hadduu samakaa tirmaayay, qof baa taga oo dhinte, waxaa taraysaa yaraa.
Waan idin basaase bulshayahay nabadaba, bulshayahay nabadaba.